أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala hana waafajiy maqaamka geek una kusugugna. Alxamdulilah, uma alxamdulilah. Mahadaas Ilaahay angnagni kadib, uma Allah kadib, may mahadsana ma arane tiifigii Arlaadi qeybo jey shalduun, maamul jey sare ilaa maamul jey hoose ayaa mahadsan. Intaas kadib muxaadaraden oo nin la hariirta muxaadaradan tii ku horeeytay ma hayay darsigeena ama muxaadaradeen haytay, ini una inisku warangna ma arane cadaalad waliya ata oo inisku warang. Oo una ha arnay cadaalad hooba la hala, amni la hale. Hooba cadaalad la hala, ma aragtay adoon ku wararne barwaaqi la hale. Hooba cadaalad la hala, samanaanga la hale, welwelba la hale una ha arnay. Oo Nabiga sala Allahu alayhi wasallam markii amaanay ka sheegi dadka cadaaladda mar walba ka shaqeeyo ini aakhira nuur ka dheh sugunyin, calaa manaabira min nuurin ka dheh sugunyin inoon ha arnay. Intaas kadib walaalayaal, geeka may nagadaase kelimadin ama muxaadarada nagadaase cilmiga fadliga usu leeyay. Cilmiga fadliga usu leeyay sidiis ogsantiin ma ha koobo karo. Wal hal majlis mise lama majlis la ha koobo karo ma eh. Maca daalika waqtiga oo yar dartiye cilmiga fadliga usu leeyay, lankii barada fadliga usu an leeyay. Cilmiga markii laki leeyna kow ma an koreeyey, Qur'aanka Kariimka an koreeyey. Ma arana kadib culuumta noocyadeeda shalduun. Haddii ata maadi, haddii ata ma arane diini, haddii ata cilmo lay lara barashadiis. Hataa heer culmada may deersiyeena wala ada baradaas hataa cilmu sixir ba Allah ka dhigaa. May tusaalahan qaadayana saaxiriintii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay oo dhanka Fircoon jiray. Mar allaala markiiyo Nabilaahi Muuse walaa usu wada an hayna sixir inti an hayna markii arageen ma ereena, "Aamanaa birabbil caalamiina, rabbi Muusa wa Haaruuna," wa ereen. May fahmeen ilidoo ee fannu sixirkii oo yoo ka takhasuseen ini an hayna walaa Muuse wada oo xaq iyaga fahmeen. Tan markaas kadib ma aragnay Fircoon hataa intii isu angoodii. Maalinkin siinkuwiin allamakumu sixra. Maalinkin siinkuwiin usu are, "Fala uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin," ini leey. Marka saa dartee walaalayaal, cilmiga barashadiis shay 100% muhiim ah waay ini la barada. Culmada hataa heer areen wala ada baradaas cilmu sixir ba Allah ka dhakaya ini leeyin. Markan saa dartee un hata miina jeedno cilmu sixirka hal bardoy miina jeedno. Cilmiga barashadiis, lanka cilmiga baraday faa'iidada usu halaaw ma ata. Faa'iidada cilmiga ma aragtay toona adduunkan la ka hale, toona aakhiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala kinka diyaariy lanka oo cilmiga baradaw. Hataa lanka cilmiga barashadiis ka socda daalibul cilmi eh may ka suganyaa ma arane malaa'ig garbooj ka dareere markii us cilmiga hanjeeda. Hataa malaa'ika badda dhatiya ka jara hando'aaya lanka cilmiga dalaba hando'aaya. Lama markeed cilmi baratoona jaahilnimada ku bahaas. May an bahaas ha? Nuura an bahaas. Cilmiga nuuru. Hataa derbiyaalka iskuulaadka may ka qoran aad aragtay fiiri. Alcilmu nuurun waljahlu dhulaamun. Cilmiga nuuru, jahligana mogduu. Markan lang meel mogdo ka dhex jira, ilang aftiin ka dhex jiroon, ma arane jigma e waay. Cilmiga nuuru. Ilaahay nuurshayna yahdilaahu linuuri man yashaau. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurshay Ilaahay ni hanuuni. Imaamku marka isku sheekayay cilmiga ma eray kanzu waa eray. Oo ma eray, "Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxamli yuujadu xaythu kunta," waa eray. Cilmiga may buu adan kana kanzu oo aan dhammaadan. Hatan adan ninku obsadaana ma arna tuug ninku obsadaan. Laa takhaafu calayhi lisan. Khafiifu lxamli eray gaadow jey fududi yuujadu xaythu kunta. Meel kasta ada ahaata cilmiga hatana kiila ahaade. Meel kasta ada seet cilmiga hatana kiila ahaade. Anta ku hortee maxana marna lang oo ma arane laku hadi cilmigii usu baraday haddii ata fanu naxw, haddii ata fanul caqiida, haddii ata fanul fiqi, haddii ata fanul xadiis, haddii ata tafaasiirta, haddii ata lang ma arane geeka daaqada lahangalay oo ma arane cilmigii usu baraday laku hadi laleey ma aran. Laakiin ma aranay dad lang hoolo laku hadi wal aragay. Laakiin cilmi ma arane lang laku hadi ma aran. Qodobka kale may buwaha lang kasta intii koo cilmi badanyi oo koo kitaab badanyi ma aranaya haddana koo maskaha wiinyi koo agoon sarey.
Dowlad kasta dowlad hooba ku aqoon badanta may ku horumar badanta, may ku horumartay dhanka walbarashada lay ku horumartay. Lanka shaqsiga lanka walaalshiya hooba isku hormaray aragda walbarashada lay ku horumaray, maadi ama diini lamadaba. Marka imaamka kan leeyahay wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta. Culmada may kala ereena cilmiga ma arane faa'iidada usuley, faa'iida adduunyo degdeg la kahalaw, ta aakhirana Ilaahay subxaana wataala kinka dibdhaka lamadaas shalata. Haddii un faa'iidada oo cilmiga adduunyo kaley una ka hormarna hal ilaa mun ha ku qaadan. Kow, faa'iidadaas may kumad aha mira adduunyo mira aakhira jara oo adduunka laka guridaw may la sheegay oo Ilaahay subxaana wataala adduunka hanin ka hormarisay Qur'aanka 114 la sheegay. Lankan haddii maalin Qur'aan bes ay hataa walkala sara Qur'aanka macnajii hataa ankasaan hoob Qur'aanka akhriya uso macnajii inkasaan iyo Ilaahay ku ajarsiya subxaana watacaala. Xadiidka nabagana saaso hoob lankan uso kasaaw bes e may la eray Qur'aanka bes e kasaaw hataa macnajii inkasaana. Mithalan geeka lankoowa xanuunsan Qur'aan insaar yar la eray. Qur'aan insaar hoob la eray fiiri intii beese la sii hunguri laku dherji iyo may la eray aw maalan raalahaw kheer Allah ka sii ulma Allah wal hasan dhabi ogaawa laley fiiri. Ee maca daalika saas atale lagaba Qur'aanka isu akri wala ku reebaday maya Qur'aanka mala ku reeban. Laakiin haddii ana tukaanseeda lama kuwa wada lamadii kun halabahi ma arane canji ka gadad ama naanay ka gadad lamaday kunnu qaadad canjidii ma tukaanka walana ku gadina qaadad surugal nagadaas maalan ma surugal ma nagadaas, surugal ma nagadaas. Cilida ma ataa mira adduunka laha ka hormarisay aakhira jara maybo adan koran Qur'aanka kariimka Ilaahay subxaana watacaala hanin deji waay ini dhammaanta una qobsano barano lin baahanya wactasimuu bixablillaahi jamiican. Tan kala maalan maalamo kamid e ya may la eray adan korane onog yar oonaytay weliba dheribtalay ka jara oo weliba indeerin ad halsan hataa indeerin ama hawaalay halka sana amal meelagaasay jiri anka badanaan hataa halsan i bar ulmada sheegayaan ya usoo aadis dhabarta dhabarka insaaranyi boga insaaranyi ya may ka safareena badda ka safareena ler markaba koran markabkii hoba koraan markan Ilaahay amarshay markabka dhatiis may la eray may asharka akhri jiray la eray lan wadaad ee asharka akhri jiray la eray. Wadaadkii markan si asharka in akhriyay in akhriyay in akhriyay dersigii maalan maalamo kamid ayo markabkii la dhaha saaranyiye ma hadeere ina fircauna ya asharkii han dhaha galay mina asharkii us akhriyay han dhaha galay ma han dhaha galay la eray ina fircauna wa haamaana wa qaaruuna wanabiyiina fi naari ya asharkii han dhaha galay. Sheekh markan wareere masaladii intale ku maray intale ku maray dhini kasta ingedi dhini kasta ingedi ka wareere mina kutuugsista dhidid iyo hadhii minaa mayba dhididka maha koo rideeye hoobada obsata ama nafka gala ama adan ku rarane obsa ada dareenta gaboob kasta markeeda ka suganta makeef kasta kinshiidanya gaboob kasta jara roob jara ini dhidaha koo dhiidu mayba an daliil ee nabag sallallahu alayhi wasallam xadiidkii Caisha nabag markii waxyiga laha kadiji waxyiga ulees jartiya maalin gaboob jara ya nabag dhidid ku dhidhiyaaren Caisha saa dartiya markan sheekhi aranti ber usun karo waay ina fircauna wa haamaana wa qaaruuna wanabiyiina fi naari. Sheekhi marka may maskada ku galay i Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun ru'asidaas waa walkase ahlu naaratu waa walkase wanabiyiina fi naari inta la jeera waawtungna waa wal adafa ka dhakahay waawtungna waa wal adafa ka dhakahay intaangna markan ahlu naaratun inta la jeega qalbi jeesheen tiya ka wareer markan onogyarowki aadis maarna bogo ka wedi ya Ilaahay maha ku dhawaajiyay subxaanahu wa tacaala. Sheekhow aranta saas ma ware ee may ka dhakantaa ina fircauna wa haamaana wa qaaruuna wanabiyiina ka dhaarade ka dhakanta waawta waa walqasameere wanabiyiina waa ka dhaarade fi naari ahaaden intaan laha sheegay oo maraan kone sadiidin lan laha sheegay aranta sa ka dhakantahay. Sheekh markaasa adan kona dhididka isku tirtiray hakay onogi haqaaday gabal si aadisba gabal baalis ha fadhiisi markii ashargii dhammaysay sheekhi may kafaala qaaday maal markabkii dowladdii lakalahayti maal markabkii dadiyay maamuliinta may kafaala qaadeen onogaas goosjey maal USA nololyo wali ku dhuman wal kafaala qaaday maal walbarashadii walaajo dhan la kafaala qaaday. Cilmiga faa'iidada usiley ma arane oo adduunka adan ku rarane kiley horta noocyadaasa kumada haddii wal fahmaas. Tan kala ma arane cilmiga faa'iidada USA ka jarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka dibdhiki aakhira ninka dibdhiki maata Aakhire keedka Ilaahay makinka dibdhikay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mayninka dibdhikay aakhire hooba la seeda lanka agoonto le oo walbaradi mugul haaday bilaan haaday. Aakhire hooba la seeda waladiina uutul cilma darajaatin waay fiiri. Lama derji dadka ku dheerin. Lama derji mar walba dadka ku dheerin. Darajaad hooba la ara jinnada darajaad leh koro lin kore. Darakaad hor la arona marana hoosa lin gale. Maybo ciqaab i rafaad i naar waay. Inal munaafiqiina fi darki asfali min annaari fiiri. Darkul asfal naarta hoos eh. Wala naarta hoos eh linjey munaafiqa ma iska day ini muslimiintana la qaraabado gaalana la qaraabado iska day. Ilaahay subxaanahu wa tacaala go'aan ha ku saari adonkona waaranga lahan jari may lari ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiiran lari. Marka munaafiqnimana hala isku ilaaliyo hala siyayo Latin. Dadka maalinta qiyaama markii seedan lamadaas derji leeyin. Kow, lanka gaaril qur'aanka cilmiga baraday Ilaahay subxaana wa tacaala fadlijay adduunya aakhira ku faa'iidaysidi hoob aakhira seeda kulli adduunya ku tabay ogdaa lan adduunyo roogo male inti adduunyo lin roogana lanki hatab adduunyo lin rooga maskaxdiiska jarta hundurmooda ku kahoy inti adduunyo lin roogana making daliil ee nabalaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo adduunyo lakuwadi firi naba weliba hataa markii use nafta laku qaaday may lahan shal bandhakay miiskina may lahan saaray adduunyo in isu doorad miiskina may lahan saaray in is wala Ilaahay aroodis nicmada jarta doorad ya lahan saaray. Yaa xadiidkii adan kuran Bukhaari kusunaya cabdun khayarahu llaahu fakhtara maa cinda Allaahi fiiri addoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala an bandhaki naciimu dunya iyo naciimu alaakhira. Idan rasuulka sal alla alay salam may dooraday fakhtaara maa cinda Allah caza wajalla Ilaahay aroodis wala haya dooraday. Unun dhammaanteed marka maylin baahanya wala Ilaahay aroodis jara una dooran jinina horeyta oonaytay lankasta camaljey darajaadka ka koro laakiin iritiye laku gala fadliga Ilaahay laka gala. Markii fadliga Ilaahay saas linka gala dadka Ilaahay cilmiga sii gaar ahaan dadka Ilaahay qur-aanka sii qur-aanka akriya lare aw maalin sideed adduunyo roogdi adan akriyaas oo kale aan akri waana jinnada jaraanjaryaal jana fula lare qur-aankana maarna sa tartiiban ari waratil warqa kamaa kunta turatilu fi dunya. Markaasa may larey fa ina manzilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uha fiiri maalinta marka adan korana may manzilka nagday aa'id allaala aa'idi adan korana ka gefta ama aa'idi adan korana akhriska ka yoolow lanki min baqara ilaa barabinaas xifdiisan iyo lanki qur'aan nkasaana walaalayaalow o walbahan barana lamadaas lan derisa nagadaana aakhira jawaabta may bua maya waay kinku doran hatana lanki oodan kona khamiis iyo hoostanay kasaay i lanka walba nkasaanayoona aakhira derisa nagadaayanayoon deris ma nagadayan waay. Marka mar welba walaa una na anfaco addunya aakhira na anfaco may bua wal barashada cilmiga hoobuna cilmiga fahagno xaqal fahmi fahagna ma isku ilaali karno hoola dadka isku ilaali karno ma isku ilaali karno isbaarada isku ilaali karno ma isku ilaali karno zinada isku ilaali karno ma isku ilaali karno khamrada iyo fawaaxishta isku ilaali karno ma isku ilaali karno mukhaadaraadka noocyadiisa shal duwan isku ilaali karno ma isku ilaali karno xaqa una lana i xaqa lanka kale lee isku eya adan kuna shal ilaali karno ma ilaali karno xaqa una lana Ilaahay ka lana Ilaahay xaqa niiley una adan kora niileya ilaali karno ma ilaali karno mucaasharaadka adan korana bayna zawj hadinaata adan korana bayna naas hadinaata ilaali karno. Marka mar walba liin baahanya cilmiga inuu ka dadaalniya liin baahanya maa gabagabeeyey cilmiga faa'iida laka baradaw lanka cilmiga baradaw caqliga laku fadaw liwal haada laka barada lanki liwal haad lakooy cilmi barada lita wal haad mee alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin saunbika an majmuucihaa bibayaanin dhakaa'un lanka cilmiga baradaw lan caqli aniyaada wa xirsun lan dadala aniyaada dhakaa'un wa xirsun wasdibaarun sabar ini lakooytatin wa bulqatun meel raashin laku aam wal raashin iniyaad hal wa irshaadu ustaadin maalin hanuunsino asharan baajaan iniyaad hal wa tuulu zamaanin waqti dheerna ada sido dhin baahanyi shan beri sheeg may kunagada ari jiran dadkii kan. Marka walaalayaal saa daratiye shicaarkan geeka may buwa tacalumul cilmi naafic cilmiga naafiga barashadiis yaa adan ku karnay shicaarkan eh si una jaahilnimada kor un iskugu tuurno dartiye oo una aftiin inseen Ilaahay subxaana wa tacaala nuur shay una seena dartiye. Markan walaalayaal insha Allahu tacaala intaha gabagabeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasrowna hana barakeey dhammaanteen dumtum dayiban ayna maa kuntum masan lahaa insha Allahu tacaala. Mar walbana una darsigan haka tamaana ma indo ayana nafsadaan iyo muslimiinta meel kasroogan intii hanuunsan Allah caafiya lana intii caafimaad qabtoon caafimaad Ilaahay ziyaadiye lana qof allaala usu muraajay kastay Ilaahay muraajay taaba hansehla Ilaahay subxaana wa tacaala aaran baraka qaba hana sii olaadka iyo balaayadan Ilaahay hanoo rafaci subxaana wa tacaala antaasa Ilaahay weydiisadaana. Wabilaahi towfiiq wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.